Gobonnimadu ayadoo gudhay oo gebi ka laalaada oo geeriyootay oo qabriga taalla garabkiisa, ayadoo xornimadii gabtiri oo sii galgalanaysa oo uu gumaystuhu ishii maaxallayd guriyey oo annaan gudboonayn dadkan kobisku soo gaadhnay, gudcurna aan ku nool lahay mugdiga lagu garaad beelo oo u guray afkaygii ahaa hodanka guulaysan, gaashaankii anigoo dhigay oo gabaxa hooliita, galaayuuska qayladii baxdee kor u gallayraysay, gurmadkii hubkiisii gurtay golahu soo yaacshay, guddigii af Soomaaligaa weerarkii galay, geelaygii la qaaday ee fardaha lagu gawaan raacshay, ayadoo horweynkii gurnaa gabantu yuusayso oo gorofkii loo qaaday oo gaawo laga buuxshay, gabagabada ayadoo xeryaha guuta lagu meershay oo ruuxa soo gala rasaas lagu gubaa taallo, geesiga cadaawaha arkaa giirka soo kiciye, goomanaanta nimankii qabee godobta doonaayey, gasiin inay cunaan iyo hurdada diida gama iiye, galluubnaade dhowrkii bilood raacdadii goray eh, guubis iyo sidii baarqabbay golongoldhuubmeene, gaajada dibnaha luun ka go'ay gaashi weyn noqoye, gurrihiiyo cadaadkii qabsaday gooye maradiiye, qaydarkii ku soo go'ay jilbaha dhiig ka goboleeye, geyraha xagaagiyo ufada gibilmadoobaadka dhaxantay ku guuraynayeen gowsahaa jabaye, gowraar jeexan gabi soo ruqruqay dhagax gadoomaya, qarfahay galaabaxa hayeen suulashii go'a eh, gabbal dhacay waxay waa baryiga gelin carraabaanba, raadkay dabayluhu gadeen budulgawaan raaca, ayadoo hal gool laga qashay oo geydha ololayso, waxay soo gurguurtaan u galay gaafan xeradiiye, goonyaha rasaas kala maroo guula cadowgiiye, gowrace kuwii soo xadoo badi la googooye, ayagoo gandaalkii u sida igarkii soo gaaxday oo qaankii wada goojiyoo garabku weynaaday, rag guulaysan baa soo wadee maqallay guuxiiye, gurmadkii ku soo yaacnay oo faraxna soo gaariye, galbiloo mashxarad loo guntiyo loo garaac sacabe, madidii dhashoo gaaxataa gaawo loo curaye, gurbood iyo carruur iyo haween gaajo laga haagiye, gocoyadii la xooreeyey oo buuxsan gorofkiiye, gacmihii bukoodaa lisoo caafimaad galaye, galoofkii irmaanaaday baa deeqay gurigiiye, gaadiid ceshaa laga nastoo keeni lagu guuriye, geediga hayaankii la raray lagu furgoob roone, guryasama markii aan degnoo beeshii garan goortay, gacalkii kaleetee qadaa loo xamaan guraye, col gaashaaman oo qalab sitiyo geesiyaa baxay eh, mar labaad dagaal aan gallaa loo guddoonsadaye, guluf baa la qoonteeyey oo guuto lagu saariye, ciidankii garnaylada sitaa jaahilkii gubaye, gurxankiisa xooluhu ka diday gaadnay fulihiiye, loo faragod beel wada goboo naga go'doonayde, garmadoobihii libinta helay gabay ku luuqeeye, gayaankeedu inantuu nacaa dabatay guudkiiye, doobkii wakhtigu gaasiraa maanta guursadaye, garta odayadii laabay baa helay gunteediiye, gable iyo ciyaar bay habrihii gadangateeyaane, ninkii shalayta noo goodin jiray wuu gabbanayaaye, garay kii dhug iyo maan lahaa geedka aan nahaye, dhulkayagu gadaal buu jiray gaariyo heer sare eh, bareer looma soo geli karoo goosamow kacaye, ha gaddoomo gaariga sidaa cadowga soo gaada. Afartaa guntaa laga unkaa dhidibka mau gaaray, gabayada barbaa maringafee kale rog mau giijay, dayixuba galshuu leeyahay gadow ma qoolaabay, ujeeddada sidaan ula garramay mau galaa bixiyey, Gunno kii aan siin lahaa sadcaalma ula soo guulay. Murti ay abwaanadu gartaan gowma kaga siiyey. Sida aar godkiisii la galay giir ma soo kiciyey. Halkii aan gammaan raaci jiray goray ma heensaystay. Afar kalena gocashada qalbiga taanu gaacsaday dheh. Guga da'ay, gudgudahaana miray, guulatada roobka, gufaacooyinkaa soo socdiyo galalka ceegaaga. Saxansaxa gudaysiiyo udgoon geyre naxariis leh. Garamaha hilaaciyo cirkaafadadka googooyey. Geedaha baxaaye guntiyo baarka ubax gaaray. Guunyada irmaanaatay iyo ariga goohaya. Giddi habar dugaagiyo dadkaba magacintuu gaaro. Geesaha shanta ah calankayaga garab intii siisa. Gobonnimadu way mahadisaa gacallayaashiiye. Guddigii af Soomaaligaa gaaray libin weyne. Billad gaarahay leeyihiin sharaf gobaadeede. Xusuus aan gurayn oo qalbiga gooni ugu taalla. Kalgacayl aan go'in baa wadnuhu soo gelbinayaaye. Mahadhooyin gaadada ku qoran laabta gudaheeda. Taariikhaha isguray iyo wakhtiga gelinba heer jooga. Gadaashii rasuulkii ammaan aan ruuxna loo gocanin ayaa buugga loo geliyey oon abid gaboobayne. Ummad aan gacmiyo luga lahayn oo wada gurguurtowday. Oo indhaha xijaab lagu gudfo araggu soo gaabtay. Oon garashadooduna fogayn wadarna gaajaysan. Oo loo gunaanaday sidii meyd naftii guraya. Goor roon markii goluhu yidhi ceebta naga gaara. Ayagoo sidii gumuc la riday orodka gowsiiyey. Oon geesna dhugan bay markaa tala gorfeeyeene. Fadhaa lagu guddoonsho shir culus fooda laysgeliye. Xarfihii ayay kala gureen mid iyo geestiise. Codad 40 gaariyo labay gooni mariyeene. Gadaal bay isugu soo cesheen gudub u baareene. 30 laba gardaadsaday ayaa hadalku gaaraaye. 10 kuna dhawaaqyay galaan gaar u soo baxae. Abwaankii gaboobay dhiseen oon la garanaaye. Gudbaniyo falkaab bay naxwihii ugu gargaareene. Shaqalladii la kala geeyey bay xare ku giijeene. Hiddihii gabaabsiiyey ayaa geyr la soo kacaye. Dhaqankeennii kala gaasirmaan gelinay taariikhe. Nimankaa nafteenna u guntaday nolosha geeskeenna. Abaalkooda waan gudi lahaa waanan garanayne. Ha gaareen waxay gocanayaan sharafigow gaare. Ilaahowna gogoshii jannada gooni ugu seexi.